Waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada London wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, oo iyada iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysa ay ku sugnaayeen baryaha magaalada London ee waddanka Britain, oo ay kaga qayb galeen toddobaadkii hore shirkii ballaarnaa ee lagaga hadlayay xuquuqul insaanka iyo weliba tacadiyada loo geysto dumarka lagaga soo horjeeday, oo halkaasi kusoo gabagaboobay magaalada London. Haweenada ayaa waxaa u sameeyey casho sharaf haweenka galbeedka London iyo weliba xaafadda Isla uu hogaaminayso Ruqiya. Halkaas waxaa wasiiradda iyo dadkii la socday oo ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan dhinaca wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadallada kooban ka jeediyeen. Wasiiradda oo halkaasi su'aal lagu weydiiyey ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalku ay haatan si weyn hawsheedu u socoto, balse loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo gudajoog mid kasta yihiinba, inay si weyn ula shaqeeyaan dowladda federaalka, maadaama dowladdu keligeed aanay waxba qaban karin. Waa sida hadalka ay u tidhiye. Wasiiradda iyo dadkii la socday iyo weliba dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey oo dhammaantood ka hadlay halkaasi ayaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa farxad noo ah galabta in halkaan caawo fiidkan halkaas ugu nimaano munaasibadan gaarka ah oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo wasiirka wafdiga ee horkacaysa wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuq insaanka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye.
Hor waa idin salaamayaa wasiiradda iyo wafdiga hogaaminayso. Marka 114 ku salaamaya. Halkan kusoo dhaweynayaa gabdhaha oo magaalada reer Islaaw oo waqtigooda qaaliga ii huray, igana qayb qaatay inaan waxaa xafladan sameeyo, ayaga ii caawiyeen.
Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo walaashay Ruqiyo Xuseen oo xafladan noo samaysay. Aad iyo aad ayaan anigoo magaca wafdiga ku hadlaya ayaan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharaftan kale ee reer London ee waqtigoodii soo hureen. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Maadaama waqtiga uu iska kooban yahay, waxaan rabaa in aan wasiiradda u dhiibo, balse ay laba eri u tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Horeen waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashan Ruqiyo iyo dadkii kale ee lasoo qabanqaabiyey munaasabadan. Soo dhoweynta ay noogu muujiyeen walaalaheen, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay dad badan oo waqtiyaal dheerdheer iskuulka ay dambeysay inaan halkan ku kulanno, oo ay ugu horeyso hooyo Faadumo. Runtii waxay ii tahay munaasabad aada u weyn, waayo waqtigaas dheer iyo waalidiinteen inaan halkan isku aragno iyo walaalaheen. Sidaas si lamida waxaan uga mahad celinaa walaashay Kaltuun Bacado, iyadoo safar ku timid oo aan weli degin in aan isku helno halkan ay ogaatay, kadibna nasoo raadisay ilaa meeshii aan joogna noogu timid. Kaltuun waxaan leeyahay walaashay waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad noo muujinaysaanna waa idinka qaadanay. Haddii Alla idmana waan wada socon doonaa. Idinkana Ilaahay ha idinku nabad yeelo meesha aad joogtaan, annagana Ilaahay ha nagu samageeyo meesha aan u soconno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka oo jirtay muddo ku dhow haatan 2 sannadood ayaa waxay la daalaadhacaysaa sidii ay u hanan lahayd dhammaanba waddanka Soomaaliya. Wasiirada dowladda ayaa iyaguna haatan mid walba waxay ku dadaalayaan sidii shaqadooda ay uga dhigi lahaayeen inay mid walba wasaaraddiisu ay horumarto, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogtahayna si weyn looga dareemay inay dib ugu noqonayaan dalka iyo weliba caasimadda Muqdisho, iyadoo la filayo waqtigan xagaaga ee soo socdana inay dad aada u fara badan ay dib ugu noqdaan. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Somsa TV, London.